Bismillah, alxamdulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, khaas ahaan dadkii badnaa ee kala duwanaa ee taageerayaasheedu ay ka mid ahaayeen ka soo qayb galay xafladdii xisbiga UCID uu ku shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad kasoo qayb gasheen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale halkan aada uga mahadnaqayaa saxaafadda, tiimkii ka shaqaynayay xafladda oo dhab ahaantii juhdi badan geliyey xafladdaas inay qabsoonto, oo ahaa tiim isku xidhan oo si wanaagsan u shaqeeyey. Waxaan ugu baaqayaa gobolkan Gabiley inay kaadh qaadashadii bilaabmayso bisha 30-keeda, hadduu Ilaahay yidhaa, aynu isku diyaarino insha Allah in kaadhkaasna si fiican loo doonto baan ku guubaabinayaa bulshada gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.